Ice creamkeena saanuu kusoo baxay. Waa aad dariiq aad u fudud, waa wax aad u fudud, guri walba yaalin insha Allah. Saanuu kusoo baxay, sida u sameynayna aan isla aragno. Waa kanaa ujeediin, maasha Allah, ice creamka soo noqdo kusoo baxay, maasha Allah, lagama sheekeyn karo dhadhankiisa, lagama sheekeyn karo, lagama sheekeyn karo macaanka, maasha Allah. Waa yaabaysiin dariiqiisane, samayskiisana fudeed fudeed macaan hee, waa ujeediin, maasha Allah. Waa wax kale, waa wax kale. Waxaa ka sameynay waa wax aad u fudud, aad u fudud. Aan isla aragno bal wixii aan ka sameynay. Jawahir maxay ka sameysay ice cream? Aan aragno waxaa ka sameeyey, aan isla soo aragno. Waa wax aad basiid u ah, aadna u fudud. Waxaa haystay strawberry ama farawla saa u taqaaniin, oo mujafaf yani, oo fridge-ka laga soo bixiyey asoo sidiisa ah. Waa kana ujeediya, asoo sidiisa ah fridge-ka la geliyey. Waa kana, waa ujeediin, baraf baraf waaye. Waxaa kaloo meeshan ku haystaa nus koob oo yogurt ah oo ama zabaadi saa u taqaaniin, caangaruurka oo fadhiya. Malaba meeshan ku haystaa. Malabka 2 qaad ama 3 qaado aa ku darsanaysaa haddii aadan sokor rabin. Bedelkeeda sokor waa ku darsan kartaa, malabka bedelkiisa sokor waa ku darsan kartaa, qofba sida uu rabo waaye. Waxaa meesha ii yaalo mashiinka oo wax lagu shiido aa meesha ii yaalo. Malabka bedelkiisa haddaadan malab haysanin, sokor waa ku darsan kartaa, 2 qaado, 3 qaado, sida macaanka u rabtid. Waa soo shiido malabkii, farowlihii iyo yogurtkii isku soo shiiday, weelkaasaa ku shubtay. Weelkaas oo ujeediin waxaa gelinaa fridge-kaa gelinaa 8 sac ama 10 sac ama 12 sac, intii markaas aa rabtid, 8 sac ugu yaraan yani. Waa kana fridge-ka gelinaa. Waa inoo bacda 12 saaca, waa inoo bacda 12 saac hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Siduu kusoo baxaya markaas arkeynaa. Waa kana, waa noo soo baxay 12 saacadood kadib. 12 saaca ku haya ana runtii. Waa kaasaa uu soo dhigo, ujeediin. Waa kana oo weelasha meesha noo yaalina ku shubanaynaa. Wuu dhegay, maasha Allah. Ice creamkii waa ka qaadada ice creamka haysana, ujeediin, maasha Allah, adeeg ma noqonin. Waa kaasa qaadada ku bixinayna. Qaadadan ice creamka loogu talagalay, meelaha maacunta lagu gadaa. Waa kaasa dhexda waxay ku leedahay geed oo markaasaas u hooshid oo wiliq oo issoo siinaya sida baldooska oo kale yani. Waa meeshaas maqaska camal aa isku qabanaysa, asaa issoo dejinaya ice creamka. Waa kaasaa ujeediin, maasha Allah, waa ujeediin. War wax kale waa ice creamkan lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Aad uu ii cajabiyey runtii, walaa aad uu ii cajabiyey. Waana wax fudud yacni, wax oo maanta wax ma lagu daraayo, kareemo iyo waxaas dhan ma raadsanaysid. Waa un iska ay fruit ada haysatid, babaya ka samaysan kartaa, cambaa ka samaysan kartaa, yaa waxaa rabtida ka samaysan kartaa, vanilla ka samaysan kartaa. Waa kana, waa ujeediin, meeshaa ku shubay koob, hal koobaa ku shubay, hadda koobka kale hadda ku shubaa. Yaa waxaa idin dhahay wax kale waay, wax kale waa ice creamkan, yaan loo deyma darnaana idin dhahay. Waa kaasa meesha ku shubay. Qaadadan wax kale waa, idin way ku saacidaysaa, way ku saaciday qaadada, maasha Allah, aaday ku saacidaysaa. Waa kaasa, waa ujeediin, maasha Allah, wax kale lagama sheekeyn karo, lagama sheekeyn karo. Markaasa waanoo dhammaaday ice creamkeena, maasha Allah, wuu diyaar unoo yahay, diyaar diyaar unoo yahay, maasha Allah. Cunid keliyuu rabaa, cunid, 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 maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Waa ujeediin, wax kale waaye, wax kale waa wax kale, maasha Allah. Dacimkiisa, macaankiisa waa kanaa, saanuu noogu soo baxay he ice creamkan. Dabcan Jawaahir Xuseen xaggeeda ka helaysaa. Sidaan u sameyso ice cream, dhadhankiisana lagamaba sheekeyn karo, lagamaba sheekeyn karo. Waa kaasaa, dhadhankiisa caadi ma ahan.
Waa wax kale waa wallahi lagama sheekeyn karo, maasha Allah dhankiisa. Dabcan haddaa nagu cusub tahay, subscribe. Haddaa hore u joogtay, asxaabtaada la wadaag. Wixii ra'yigaaga ah comment inuu reeb, like-ta naga iloon, dhiirigelinay inoo tahay, gambaleelkana furo sidee wixii kusoo dhaco dadka ugu horeeyo u fiirsada aad u noqotid, insha Allah.